Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu daha furay siyaasadda dadban ee caruurta ku dayacan deegaanada Puntland kadib munaasabad ka dhacday magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee caruurta. Sida warkan uu Garoowe kaga soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Daahfurka siyaasadda daryeelka dadban ee carruurta dayacan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha haweenka, waxbarashada iyo caafimaadka, bahda dhaqanka, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha daryeelidda carruurta, boqolaal dadweyne ah iyo qaybo ka mid ah carruurta lagu xanaaneeyo kuleejyada Garowe. Aniise Xaaji Muumin, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, oo ugu horreynba ka hadashay daahfurka siyaasadani, waxay tilmaantay inay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda carruurta dayacan. Wasiirka waxbarashada ee Puntland, Profesor Abshir Yuusuf Ow Ciise, waxa uu si cad u sheegay in wasaaraddu.
Waxaan aada uga rajaynayaa in siyaasadda tan khaasatan ee daryeelka dadban ee carruurta ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda carruurta dayacan ee ku nool dhammaan deegaanada Puntland. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in fulintan siyaasaddan ay noqon doonto mid si weyn looga qayb qaato si loo yareeyo tirada carruurta soo badanaysa ee dayacan.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland, Profesor Abshir Yuusuf Ow Ciise, waxa uu si cad u sheegay in wasaaradoodu ay door gaar ah siisay daryeelidda carruurta dayacan ee aan helin daryeelkii loogu talagalay.
Haddaan infa wasaaradda waxbarashada keligeed eego, qaybtaa keliya oo hay-addaasa ilaa 5000 oo arday ayay xagga ay taageertaa oo xagga tacliinta laga taageeraa, hadday noqoto deeq waxbarasho oo laga bixiyo, hadday noqoto iskuullo loo dhiso.
Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adaha ka shaqeeya daryeelidda carruurta oo ka hadlay muhiimadda siyaasadani waxay tilmaameen inay tahay jidkii loo mari lahaa daryeel dhab ah oo ay helaan carruurta dayacan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in horumarka dalka iyo daryeelidda carruurta dayacani ay isku xiran yihiin.
Laakiin haddii carruurteennu aysan helin daryeel wanaagsan, ma suurtoobayso inaannu helno mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Maadaama mustaqbalka dalkeenu uu ku jiro carruurta maanta, dhalinta berrito ee soo koraysa, si aan u dhisno mustaqbalkaa wanaagsan, waxaa waajib diimeed iyo mid dastuuri ahba nagu ah inaan ilaalinno, daryeelno carruurteena.
Madaxweyne Gaas ayaa gabagabadii tilmaamay in siyaasadani ay qeexi doonto mas-uuliyadaha dowladda ee daryeelidda carruurta iyo in la helo tirakoob dhab ah oo ku saabsan carruurta dayacan ee ku dhaqan deegaanada Puntland.
Siyaasaddan waxay hagaysaa mas-uuliyadaha kala duwan ee saaran hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn labadaba, hababka kala duwan ee loo ogaanayo carruurta iyo sidii loo sugi lahaa waxbarashadooda, hoygooda, caafimaadkooda iyo barbaarintooda guud. Waxay kaloo siyaasaddan asal u tahay sidii lagu gaari lahaa tirakoob rasmi ah oo lagu ogaanayo xaaladda carruurta hooyla-aanta ah, agoomaha, rajada iyo inta kale ee dayaca, markaa kadibna loo dhaqangelin doono xarumo ay dowladdu maamusho oo carruurta lagu xanaaneeyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.